Wafdi ballaadhan ay horkacayaan gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, Mujaahid Maxamed Kaahin, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha reer Burco oo ku labisan calanka xisbiga Kulmiye, ruxayana caleemo qoyan, gaadiid tiro badan oo lagu sharaxay astaanta calanka Kulmiye ayaa wafdidaasi saacada ka hor u taagnaa degmada Qoyta oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Markii wafdidan ballaadhan ay soo gaadhay, dadweynaha gobolka Togdheer ayaa waxa ay mid mid u gacan qaadeen dadkii tirada badnaa ee halkaasi ku sugnaa, waxaana wafdidaasi loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Burco, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka halbowlaha u ah magaalada Burco. Ugu dambayntiina waxaa wafdidan iyo dadweynihii galbinayayba ay isugu soo biyashubteen xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco, waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeeya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mudane Sahal Aadan, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka Mujaahid Maxamed Kaahin Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad kaliya laab baanu idinku soo dhawaynaynaa, soo sidaa ma aha? Kaliya laab baanu kugu soo dhawaynaynaa, soo sidaa ma aha? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa sidii laydinku yaqaanay. Waxaan
Soo dhowaynaynaa gobolkiinnii, waxaan idinku soo dhowaynaynaa halkii laydinka doortay, waxaan idinku soo dhowaynaynaa ummad idin heegan ah oo markii horena idin dooratay, maantana idinla diyaaray inay mar labaad iyo mar saddexaadba idin doorato. Warsow sidaa ma Kulmiye waa waana mucaarada oo aan dowlad lahayn oo dowlad haysan oo xisbi siyaasi oo mucaarada ayuu ku soo baxay dowladnimada ama doorashadii dowladnimada qaranka Somaliland. Maanta innagoo xisbigii iyo dowladdiiba Kulmiye ay tahay, war miyaa ma cid baa ina hunguraynaysaa? Ma cid baa ina hunguraynaysaa?
Maalkaba waa axdi allo oo isku ogey. Waxaa halkan maraya guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Kaahin Axmed, xogayihii xisbiga Kulmiye. In badan baa sugayseen, in badan baa sugayseen oo xisbiyadu isweydaaranayeen. Maanta iyagoo ood iyo muxuu ahaa oodoodii watay halkan marayaan hormoodkii xisbigu. Waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu u taageerray ee aa u dhisteen markii hore inay makana u dhistaa. Soo diyaaruma ihidin? Sow diyaaruma ihidin?
Halkan aynu ka hadlaynaa waa halkii, goobtii, xaruntii xisbiga Kulmiye uu kala hadli jiray taageerayaashiisa xilligii doorashadii madaxweynaha la doonayay. Xisbiga Kulmiye beriga borogaraam buu idinla yimi. Xisbiga Kulmiye shantii sannadood borogaraamkuu idinka yimi wuu ka dhammaaday. Haddana waxa uu gacanta ku hayaa waa saayid ka badan buugga borogaraamka uu xusbigaasi idinla yimi. Hadda maanta doorashada dambe borogaraamkaannu yeelanaynana guddoomiyaha xusbigaa ka hadlaya. Saaxiibbadayada xusbiyadaana waxaannu leenahay, walaalayaal, saaxiibayaal, tartan baa maxaanku dhahdaa ee inaga dhexeeya. Carruurta markay caddacadaysanaysa waxay odhan jirtay: "Yaa digriga, yaa dirida dhici, yaa dhigriga heli." Ma Wadani baa heli, ma UCID baa heli, ma Kulmiyaa heli? Qadarka Allaale.
Somaliland, Somaliland, Kulmiye, Kulmiye, Madaxweyne Siilaanyo, Madaxweyne Siilaanyo, idinkuna noolaada. Laga aasaasay ee xuduuddiisu ku aasan tahay waa Burco. Burco waa Kulmiye, Kulmiye waa Burco. Haddaba Kulmiye maxaanu samayn jiray?
Waxaan u sheegaynaa, markii aanu doorashada gallay, wakhtigii ugu horraysay inta doorashadii la galay baa 80 cod ku dhaqaaqa. Kulmiye isagoo Somaliland xeerinaya, isagoo dalkeena u tumanaya, isaga ayuu ogolaaday, markhaatina waa ka ahaynay.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta mas-uuliyiintan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaan dadweynaha magaalada Burco u kala hadhin, waxaana jidadka waaweyn ee magaalada Burco laga dareemayey saxmadda isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo kacsan. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.